Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta dhammaantiin waa salaamantihiin. Asxaabtan ujeedaan waa asxaabteenii. Ninkan waa ninka odaga oo YouTube-ka iska leh. YouTube-kan waxaa rabnaa inaad subscribe saartiin, inaa waxaa rabnaa aad kala kicisiin. Adinkan waxay ku nahay, adinkan wax walba ay ku nahay, inaad like-ta, share-ka, commentiga, wax walbo inaad meesha noo soo dhibteen rabaa. Waxaa maanta marka waxaa wadnaa challenge aan wadnaa, challenge-gaasna adinka arki doono. Marka asxaabteyda, waxaan rabaa inaad YouTube-kan 100% inaad kala kicisiin. Waxaan wax ku nahay waa adinka. Mar walba waxaan rabnaa garabkii inaad taagnaateen. Marka asxaabteyda, kuma sii dheeraanayay, waxaan ku wareejinayaa asxaabtan si ay ka magacyadooda kugu sheegaan. Anna magacayga waxaa la Maxmed. Intii kasaysa waa kasaysaa, intii kaletana hadda ay barato.
Yes, magacay waxaa la Abubakar Axmed Usmaan. Waxaa ku magac dheerahay Abuu. Marka waxaa idin dhehnaa, guys, soo dhawaada. Waxaa idinka rabnaa subscribe, like, share, ma fahanteen? Caawana waxaa i ag fadhiya asxaabtayda qaaliga. Waa kana ninkan, waa garanaysin, habeenkii ninkii prank-kii lagu sameeynayo waaye. Ninkaas kalena waa saaxiibkay qaali kule. Ma fogo kule, asaa iskiin bari doono. Kule caawa challenge baa wadnaa oo tijaabi codkaada ah. Marka waa kaas, guys, soo dhawaada.
Aad iyo aad waa ku mahadsantihiin asxaabta kale ilaaba ayaan idin salaamaya. Maanta waa arki doontiin showga soo bandhigayno, waa challenge caadi oo aad u fudud, tijaabi codkaadi waaye. Anigoo magacayga waxaa waaye Cabdirashiid Rashkaa ku magacaaba. Waa kana saaxiibkii usii gudbinaya.
Asxaabta waa salaama 100% waa salaama salaan 114-ta. Saaxiibkii YouTube-kiisa maanta anoo kasoo muuqday sharaf iyo karaama ii tahay. My brother, the one and only legend, Abuu. Maanta subscribe haddaa u saartid, waxay adiga kula tahay malahan, walaalkaa oo dhiirigelin u samayso waaye. Xaggaaga maanta subscribe haddaa ka saartid oo like u saartid, culays kuguma ahan. Mobilkiina waa iska wadataa, waxay kuu taraysa malahan. Waxaana walaalkaa oo caan ku noqon oo kusoo baxa, horumar rabo oo future nololeed rabo waaye. Ninkan walaalkeena hala garab qabto, waa nin walaale, adduunkana walaal lagu yahay. Yah, xaasidna ma fiicno. Xaasid maanta haddaa noqotidne horumar ma gaaraysid. Ninkan walaalkaa maanta haddaa subscribe u saartidne, waxay kula tahay ma lahan. Waxay maanta sharaf weyn ii tahay Abuu Bantu Official. Walaalayaal, waxaa idinka codsanaa xitaa subscribe Ilaahay dartiis ugu saara. Hada wasalaam.
Aad iyo aad.
Abuu, waxaa kaloo igartaa.
Thank you, brother. Thank you.
Marka waxaan rabnaa inaan challenge-ga hore u galno. Challenge-ga marka waxaa waaye qof walba codkiisa u tijaabina, qof walba codkiisa u tijaabina. Waa qof walba wuu heesaa, qof walba heestuu yaqaano ku heesaa, qof marka codkiisa tijaabina. Marka waxaan kasoo bilaabeynaa geeskan kasoo bilaabeynaa, insha Allah.
Waxay maanta sharaf weyn ii tahay my brotherkeyga Abuu inuu YouTube-kiisa kasoo muuqdo, sharaf weyn ii tahay. Codkaaga tijaabi, asxaabay, please and please. Ninka ugu cod mac commentiga kusoo qora. Ninka commentiga uga bato ninkaasaa uga bilad weyn. Asxaabay, na kala saara afarteenan. Gabaryahay nafsigu sida geel harkee ayuu labada gelin midba gees jira, hay gowraciine keene aha keene aha keene gardaran.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam. Haye, haye. Sii gudub.
Adiga Labaad adiga.
Abuu waaye, no? Horta ii soo celi, ii soo celi. Way booday naatana, soo celi.
Haye, anaa marka heesteeda si fiican u dhegeysta. Ninka uu codka macaana rabaa inaad soo kala cadaysin cawada. Cawada waxaa waaye rag baa meesha is haysto. Marka waxaa rabnaa inay adinkana soo kala saartiin. Haddaan bilaaba. Walle xalay xogtaan helay xamxamtiyo sheekada, waxaan xiisa kuu qabay, waxaa raagay jiifkii, xajin waaye gogashii, maarkan soo xasuustaa sidaad ii xumaysee. Walle xalay xogtaan helay xamxamtiyo sheekada, waxaan xiisa kuu qabay. Ay.
Wow. Boqortooyo in the building. Thank you so much idin dhehena, guys. Kolley anigoo ah magacii Abuu. Heestaan ku luuqeynayo waa heesta magaciisii Awees Khamiis Mabute oo la dhahayo "Geeska iyo gaartay aan waan ku gaclooday, guuraan rawaaye, gaabsi kaama doone, garab isii goonde, gurigeeya imaawe, waan kula guuraa." Marka waa kaas guys, aadaan idin salaamaya. Marka caawa halahaasaan idinla jeclaanay inaan iisoo duubno. Marka subscribe-ka kuley ha ilaawina, saa hore niigu sheegnay. Ininka wax idinku nahay maanta haddaan meel dheerna gaarsiisaan, kuley walaalkiina meel gaarsiiseen, kuley kaama dhimin walaalkaada. Soomaali haddaa wadanahay, kuley dhiig waa laheen oo garab waa isii jirnay. Waddan shisheeye markaa imaano waa isku heli jirnay. Kuley tanna haddana waddan shisheeyaa joognaa, inaan isku helino oo garab isiino, isdaba soconaa rabnaa forever. Thank you so much.
Aniga di maxaa?
Iska sii haysatid. Asxaabe, waa anigoo Rashka, maadaama heesku aan ku fiicnayn, codna saas ma qabo, laakiin waa isku dhibaa maanta insha Allah. Waa soo bixi soo bixise cashaqan biyoy oon dhadhankay kaba jaray, bariyaduna waa sidee ruux bukaanka kuu nacay adoo baahan kaa tegey, samo samo kuma banaane. Kal ilaab intaas waa saaxiibe. Soo dhawaada, ha iloobina inaa noo kalkicisin insha Allah.
Marka asxaabta, marka maya asxaabta toban marka bis waaye. Marka asxaabta dee aad waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa inaad meeshan subscribe noo saartiin, meesha gaduudka ah dhiigga keena, like-ta sidoo kaleeto, commentiga wax lee kusoo qora, idinka wax lee kusoo qora. Waa kana Abu, waa kana saaxiibkeyga waaye, ugaasayaashan waa isaga iyo saaxiibadiisa waaye, annagana saaxiibaan nahay. Marka dee waxaan rabnaa meeshaas inaad si fiican oo macnaha wax muuqda aad ka keentiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi, aadaan u mahadsantihiin. Ahey.
So guys, marka mar labaad kusoo noqday, inaan idinku sii fogaadana ma rabo. Kulley waxaa ininka jeceshiin inaan ila sameeyo, waxaa hoosta kusoo qodaysiin, comment kusoo qora. Prank hadday tahay, hadday tahay magaciisii challenge, hadday tahay, hadday tahay dil ama dooro, ma fahante? Kulley waa kaas asxaabta, kulley ininkaa meeshaan idin fadhinaa. Thank you so much.
Ninkaan saaxiibkii Abuu waa su'aal weydiinaa. Abuu, waxaa ku weydiinaa my brotherkeyga, waxaa ku weydiinaa sababta ay u tiri sababta ay Fartuun Balbalaarka u tiri "Aniga maanta waa ciishooday, wax garab isiinaa ma lahan, wax noloshayda kaafina ma lahan, waa leexasda." Waaye u tiri noloshaas? Bal ii sheeg.
Wallahi niyow, horta niyow, adduunkan aad uu dhib badan yahay. Qof walbana niyow maskaxdiisa wax gooni ah ku jiro. Waxaa laga yaabaa Fartuun Balbalaarka inay aragtay dad asaageeda ah oo horumaray, mise dad asaageeda oo youtubelayaal eh, oo micnaha maanta waxay iida damacsan tahay niideeda ay rabto inay qabsato ay qabsan karin ee dadkaas ay ku aragtay. Waa laga yaabaa saas darteed inay u ciishootay ee iskaala hadashay. Fartuun Balbalaarka horta waa qof weyn waaye, laakiin aqligeeda qof yar camal uu dhaqmaya. Marka ana waxaan dhihi lahay Soomaalida YouTube ku jirta ama Soomaali weyn meel walbay joogaan, Fartuun Balbalaarka waxay idhahdeen waxaa kasoo qaadaan cunug 2 sano jir ah au qabanina. Keep going.
Marka waxaa ku weydiinaa waay ay u tiri haddii maanta aniga aan lacag heli lahay waa gaalooba. Waay u tiri baa marka ma maxaa waaye? Ma Soomaalinimada lagu cunsuriyeeyey? Marka maxaa caqabada qabsatay? Waay Fartuun Balbalaarka waxaa la yidhi dhereyga karkarka waxaa ka keeno kuleelka. Fartuun waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar boqorada, waa gabar fiican. Waay ay marka u tiri aniga haddii $1000 ama aan heli lahay waa ku gaaloobi lahay? Labadaas iga xaqiiji.
Su-aasha labaad waa tana. Horta niyow, bini aadanka sheedhaanaa daba saaran, sheedhaanaa mar walba markaa socotid geeskaa sheedhaanaa socod, laakiin aad ma arkaysid. Niyo horta $1000 wax diinta Islaamka laga bax maaha. Diinta Islaamka waa diin khani ah, boqolaal bilyan maanta haddii laysiiyo, wallahi inaan ka baxayo ani marna ma niyeysanayo. Qoftaas ani waxaa ogahay ama waxaan maanta u dhaaran karaa, hadday dhahdo $1000 haddii laysiiyo diintaa ka bixi lahay, Waxaan ogahay inay qoftaas habeenkaas ay bacabsaneed oo ka dhacsaneed oo aqligeeda iyo maskaxdeeda iyo damiirkeeda joogin. Marka Soomaali weyney, qoftaas waxay ku hadashay wax qof weyn ku hadli kara miya, mise diinta Islaamka diin 1000 doolar laaya bixi kara miya? Ininka fikriye, jawaabta hoosna waa soo qoray comment.
Okay, marka ninkaana su-aal weydiina. Niyow, nolosha Nairobi kugu qabsatay oo ugu dhibka badneed oo maanta is leedahay jacayl nolosha ugu xun caqabad sidee kula tahay, niyow? Bal fikradaada maanta.
Saxoo arrintaas waa calool xumaa ka qaada taas waxaasto maro marka inaa ka sheekay aad u calool xumaada. Jeceyl haddii la dhaho dhanka nolosha waxyaabo badanaa jiraan aa la soo kulmay, caqabadooyin badan oo aad adi murugo waaye taas, maro inaa ka hadlo calool xumo waaye, dareenkeyga kicin hata.
Marka adiga waxaa ku weydiinaa, nin Soomaaliyeed aa tahay, you understand? Waxaa ku weydiinaa, Fartuun Balbalaarka gabar Soomaaliyeed waaye, gabar waa qof weyn waaye, waa marwo waaye, waa qof muxtaram waaye, qof wanaagsan waaye. Ma isdhihi kartaa Fartuun Balbalaarka waa la cunsuriyey? Ma isdhihi kartaa waa la liiday? Ma isdhihi kartaa aniga waxa lee qabtay tiri dukaana lee furo? Fartuun Balbalaarka maanta ma caawi lahaaday, ma garab ma sii lahaaday, wax ma sii lahaaday? Nolosheeda maanta horumarkeeda ma jeclaa lahaaday mase waa ka xumaa lahayd?
Wallaahi.
Haddana waxaa kuugu daraa, Fartuun Balbalaarka waxay tihi diinta 1000 doolar waa uga baxa. Marka taasna bal inaad ka hadashidna waa rabi lahaa.
Horta qofka bini'aadamka waa khaldoomaa, laakiin dhinaca diinta iyo kaftan horta lagama dhigto. Arrin sahlana maahan arrinta diinta horta hatay imaato. Arrintaas arrin oo kaftan laga dhigto ama lagu ciyaaro ma ahan. Waa arrin oo toos serious loo qaato waa. Maadaama khaladna waa dhacaa. Ani walaasheyna way tahay inaa garab si aad u jeclaa lahay, laakiin hadalkaas uu kasoo fokaday. Kaftan mana galo maadaama dhammaanteen adi waana ka xumaanay, laakiin Ilaahay ha cafiyo horta. Haa, Ilaahay dhinaciisa maaragtay cafis hatay ka weysid. Anaga bani'aadan aan nahay magta, qof ma judge gareyn karno niyaddeeda, Ilaahay og qalbigeeda wuxuu yahay. Marka maadaama ani walaashay ay tahay aad u jeclaa lahaa inaan garab siiyo, garabkeeda aan noqdo, dhibaatadaysta wax walba inaa caawiyo iska jeclaa lahaa.
Marka ninkaa saaxiibkii Big Bro oo su-aal weydiina. Big Bro, nin caana waa tahay, nin oo Nairobi uga caansanna waa tahay, nin youtuber weynna waa tahay, youtuber oo u kala kacsan yahayna waa tahay, nin maanta allele Maxamed Deeq, nin weyn, ilaah weyn waaxide, nin aad iyo aad waa tahay. Ma isdhihi lahayd niyo maanta Fartuun Balbalaarka waa caawi lahay, waa garab sii lahay? Caqabadda Fartuun Balbalaarka maanta caloosheeda wax ku jira ee horta ay bannaanka ay soo dhigtay waa xanuun oo qofka bini'aadanka oo dareemo waa. Fartuun, ma isdhihi kartaa qoftaas waxaas kuleelka ka keenay hiili la'aanta, walaal la'aanta, danta oo dan maaciisha isdhihi kartaa, mase garab walaalnimo ee weyse?
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta qoftaas hadalkeeda waa maqlay, waan dhageystay. Markii live ku jirtana waa nin waxaan la socda ahaayo, macnaha sheekada la socda ahaay. Marka waxay tiri, niyow, aniga Soomaaliya ay cunsuriyeysay, macnaha kalarkan ahaa lagu cunsuriyey, sidaan ahaa macnaha lagu cunsuriyey tiri. Haddii maanta aan ka dhalan lahay macnaha reer Qansax Dheere iyo reer Quraca, reer Jilib haddaan ka dhalan lahay, maanta waxay tiri garab waa la isii lahay. Dadka asaageyga waxay tiri dukaamo u furan, dukaamay leeyihiin. Macnaha waxay tiri waxaan gaaraba heer aan dhaho dukaan aan lahayn qofkaas aan la leeyahay aan gaaray dhahday. Waxa dadka intaas i gaarsiina waxay dadkayga waaye dhahday, ma fahanti? Waxay caawina ma lahan. Habeen waxay ugu 10 saac habeenimo ay live ku jirtay ay dhahdo waa ka tuugsadaa meeshaas, meeshan aan maka bira haas dilaysa niyo. Marka horta arrintan oo diinta aan ka baxay waxaasna macnaha aad ugu qaldan tahay. Diinta waxaa waaye dadaa usoo halgamay, dadaa dhacaankooda usoo xiray, dadaa dhiigooda usoo huray. Marka diintana ma ahan mid lagu kaftamo ama oo macnaha maanta wax adduunka la siisan karo diinteena suban ma lahan. Taas aad iyo aad ay ugu qaldan tahay. Marka aniguna waxaan dhahaa walaasheeda, waxaan dhahaa marka soo toobad, toobad waa furan tahay, toobadkeen, Ilaahay iska bari, salaada sunna iska tuko, saasaan dhihi lahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka waxaa ku weydiinaa, niyo, suga adiga su'aal leh adigu waxa kugu qurxanaa. Marka Big Bro, waxaa ku weydiinaa Marka saaxiibkii Big Bro wuxuu ku weydiinayaa Dayax Dalnuurshe, Qadar Kenya, Iidle, saddexdaas midna hoogaa ka tuuri, midna waa gubi, midna meel fiicanaa geyni.
War aniga ay dhan waan ka tuura. Aniga fanaan macnaha maxaa waaye? Fanaan ma diin ma faafiya horta? Wax uu faafiyo ma dadku dhumiyaa, diin ma faafiyo, wax uu sameeyo ma lahan. Just waxaa waaye mala yacni xilliga macnaha adiga aad wax aqrisan laheedo, diinta aad baran laheedo, salaad aad tukan laheedo, asaa ku mashquule, waa shaydaan, ma fahanti? Marka ani intoodaba mid aan qaadan lahaa mala saaxiib. Wax bakti waaye. Marka nimiyow ayaan meeshan kusoo xirina insha Allah. Saaxiibkii Colaadna aad u mahadsan yahay. Ugaaska waa ninkaas, the legend waaye. Waxaa waaye fanaan, halka fanaano waxaa waaye aan ku dhaarana annaga, ma fahanti? Halka fanaano heesano waaye. Marka aad u mahadsan yahay su-aalo na weydiiyey. Mr. Colaada la dhahaa magaciisa, iska barta. Waa kaasa, aadana soo xirina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Thank you so much, brother and sister, meeshaan ku wada jiraan. Aad waa mahadsantihiin. Waa gabagabadii waaye. Waxaa idin dhehaynaa kolley garabkiina nahay mar walbo, mar walbo ininkaa dad idinku nahay, mar walbo ininkaa idin xigsanaa haddaan nahay Soomaali weyn. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaaho work together forever, ma fahanteen? Inaa weligeena aan wada shaqeyno. Subscribe-ka, like-ta saara insha Allah. Marka waa idin salaameynaa. Qof walba jooskiisa wuxuu damacsan yahay ama wuxuu qalbigiisa rabo, prank ahaato, baashaal ahaado, wax walba ahaado, hoos noogu soo qora. Caayitin hataa hoos noogu soo qora. Anaga farxadee noo tahay. Waxaa is leeyahnaa walaalihiina maanta nii foodeenaayane dhiirigelinay noo tahay, ma fahanteen? Peace and love.